Waxaas iyo aan iska daba wareegayay. Markii arrimihiis iga soo dhamaadeen iyo maxaa mar hore ugu soo hadli weysay, maxaa mar hore ugu soo hadli weysay, maxaa mar hore ugu soo hadli waayey? Caddaa cabsiya iska jirto, waa fahmi kartiin. Laakiin hadda markii aan waayey qof wax ii qabto ayaan soo bandhigay arrinteeda. Marka intaas laga soo gudbo, maanta social media maanta waxaa waaye aniga maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga sugantihiin, si kastaad noo daawanaysaanba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horeed soo boqdo channelka Faraxqaana YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogatana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba sidaa title-ka iyo weliba hordhacba aad ku soo aragteen, waa Ayaaniito oo aad wada garanaysaan ayaa maalmihii la soo dhaafay si weyn u haysatay baraha ay bulshadu ku kulanto, weliba YouTube-ka. Haddaba Ayaan ayaa soo bandhigtay dhacdo ku dhacday, taas oo ay in badan qarsanaysay, balse markii ay qarsan in badan ay soo bandhigtay siday wax u jiraan. Haddaba Ayaan ayaa sheegtay haba yaraatee inaanay jirin cid ka caawisay ama cid isgarab taagtay markii ay dhibana ahayd, balse markii ay dowladda Maleysiya ay la kaashatay dhibta haysata ay dad badani ka soo hareera muuqdeen, kuwaas oo difaacayay ninka oo una hanjabayay. Haddaba Ayaan ayaad wada hogeydeen waxyaabihii ku dhacay maalmihii lasoo dhaafayna aanu YouTube badani ay soo bandhigayeen. Haddaba bal Ayaan oo arrintaa ka hadlaysay siday wax u dhaceen horeba usoo wada dhagaysatayna, bal haddaba Ayaan ayaa hanjabaadii ka hadashay maanta.
Ani arrinta igu dhacday keliya sheegay. Haddee dadka ayaga ka xumaadeen sida ani liila dhaqmayna dahaa waa run. Marka lagu dhaho arrintan hoosaa loo xalinaa, aad diido, dadkaa ka diida bay kaa soo horjeesanayaan. Markii intaas laga soo tago, Nasteexo waxaa lagu haystaa, maxaa gabadhan adigaa wax tustay, Nasteexiitiina idinkaa wax tusteen, gabadhan maysan aqaanin meel boolis, maysan aqaanin yani meel.
Halka Ayaana waad soo wada dhegaysateen. Ayaaniito ayaa sheegtay in hadda loo hanjabayo dadyowgii caawiyey markii ay dhibtu ku dhacday. Haddaba dadka ay soo carabaabtay ayaa ah dadka iminka loo hanjabayo, kuwaasoo laleeyahay ma xigtad Ayaan, maxaa kusoo dhexgeliyey sheekadan, maxaad ugu tilmaamaysay meelaha booliska iyo weliba waxyaabo kale. Haddaba Ayaan ayaa aamustay in ka badan bil, sida iyadu hadalka u dhigtay, iyadoo doonaysa inaanay hadalka dibadda wada keenin oo weliba si hoos hoose wax walba loo dhammeeyo, balse aanay cidi ka hoos qaadin, sida iyadu hadalka u dhigtay. Haddaba youtubero badan oo Maleysiya ku nool ayaan arrinta Ayaan ka soo hadlin, kuwaasoo abaara qabiil ku difaacaya ninka. Haddaba waxaa isweydiin mudan qofka dhibana ah inuu Soomaalida dhexdhexaad u yahay, weliba uu si wada jira uga helo walaalihii garab, marka uu qofku dulman yahayna la isgarab taago. Haddaba Ayaan ayaa garab weyday, cadaaladna weyday. 16 jirkii cadaaladda weyday ayaa ku nool waddanka Maleysiya, taasoo sheegtay inay UNHCR ta ay la kaashanayso qof kasta oo iyada is-hortaaga. Haddaba waxa ay sheegtay inay booliska Maleysiya arrinteeda u gudbisay, iyaguna ay sheegeen in ay weliba sharciga marin doonaan qofkii Ayaan sidan u galay. Ayaan ayaa sheegtay inay hadalkeedu weliba guulo badan uu soo hooyey oo lagu yidhi qofkii ku soo eegaba annaga noo soo sheeg, waa dowladda Maleysiya. Haddaba UNHCR ta ayaan la tiigsan doonaabay tidhi qof kasta oo afaarahayga soo gala. In badan ayaan sugayay bay tidhi in walaaltinimo iyo wanaag wax lagu dhammeeyo. Ayaan ayaa ah qof jeclayd Soomaalinimada, weliba iyadoo wax badan xeerinaysay. Waxa ay aamusnayd oo ay dhibana ahayd in bil gaadhaysa, taasoo ay raajicinaysay bal inay xaaladdu sidan ka soo wanaagsanaato oo cid u garowda ay hesho, balse may helin cid u garowda iyo cid garab taagto toona. Qof waliba waxa uu iyada ku canaananayay oo weliba iyadu ay ku wada lahaayeen iska samiro, duco qaado ama diyadaadii ayaanu ku siinaynaa, kuwaasoo ku jeesjeesayay iyada oo doonayay inaanay haba yaraatay waxeeda ay duudsiyaan. Haddaba Ayaan ayaa ah 16 jir ku nool Maleysiya. Sidaad wejigeeda ka wada dheehanaysaan qof weyn ma aha, balse waa inan yar oo caqliga 100 jirku uu ku jiro. Iyada ayaa waxay u dhigantaa 100 nin caqliga ku jiraya, weliba garaadka Ilaahay siiyey.
Dadku isku garasho iyo isku aqoon maaha iyo weliba isku kartiye. Ayaan ayaa ah qofka loo dhameeyey, Ilaahay maskaxda uu siiyey. Ayaan oo dhiban ayaa haddana waxa ay raadinaysay inaanay walaaltinimada iyo wanaagga Soomaaliyeed aanay meel kaga dhicin, balse ay doonaysay in hoos hoos weliba wax walba loo dhameeyo, iyada oo sheegtay inay haba yaraatay aanay marin wixii ay lahayd. Dad badan oo Maleysiya ku nool ay ka gaabsadeen. Haddaba waxa ay sheegtay dadkii arrinteeda ay soo hadal qaadaba in ay dad Maleysiya ku nool oo ninka ay sixigaan ay u soo hanjabayaan. Haddaba sharciga Maleysiya iyo weliba UNHCR tuba waxa loo gudbiyo waxay ka qabtaan qofka u gudbiyey dhibana ah, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh ayay sharciga Maleysiya weliba xagga dumarka aad buu ugu wanaagsan yahay, waxayna helaysaa xaquuqdeeda, balse haddii ay raacdo sharciga Maleysiya u yaalla. Haddaba midida ayaa waddankan aan ku noolahay aad isagu uu xeer adag laga soo saaray, balse waddanka uu ka go'ay ee Maleysiya ayaa isna la mid a. Qofka lagu qabto kiiska midida ayaa 5 sano lagu xukumaa. Haddaba haddii ay sharciga marto siduu yahayna ay u marto ayaan, waxaa ballana in siduu uu yahay, iyadoo aan qabiilo difaaci karin, reerna difaaci karin, uu sida uu yahay ay u mari doono ciqaabtiisa. Haddaba Ayaan ayaa tidhi waxyaabo badan ayaan xeerinaya, markii haddaba laygu hoos qaadi waayey waxa aan la tiigsaday sharciga. Haddaba Ayaan ayaa sheegtay in iminka sharciga ay sugayso, wax walbana ay gudbisay. Haddaba kiiska midida ayaan ogahay halka uu ka taagan yahay Maleysiya, kaasoo qofka lagu qabto 5 sano lagu xukumo. Haddaba Ayaan ayaa wax badan dhowraysay in ay qofka iyada dhibay si hoos hoosa wax walba loogu dhammeeyo, balse dadka ayaa ku jeesjeesayey. Waxa ay tidhi waxaan aamusnaa muddo bil gaadhaysa, balse cid ka soo jawaabtay arrinta Ayaan ma jirto. Ayaan ayaa ah qofka dhiban, weliba wax badanna xeerinaysay. Haddaba dad badan oo youtubera oo ninka xeerinaya xaggiisa ayaan ilaa hadda ka soo hadlin. Waxaan u sheegaynaa in aanu hadhiyo habeen ka soo hadlayna arrinta Ayaan ilaa iyo intay si unu dhacayso. Qofna kama baqayno, qofna kama xishoonayno. Annagoo bahda Farxaqaano isku duubana waxaan mar walba ka soo hadli doonaa arrinta Ayaaniito oo youtuberad ku nool Maleysiya. Waxaanan u bixinay 16 jirkii cadaaladda weyday. Haddaba waxaanu ka codsanayna inaanay arrinteeda ka hadhin ilaa iyo ay gaadhi doonto meesha ugu sarraysa Maleysiya. Haddaba anigoo Muumin Aburaas ayaa waxaan ka codsanayaa.